الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu dacawaat. Haadaa midkaani kitaabu dacawaati, tuugmayaasha kitaabkoodii weeye. Jamcu dacwatin, dacwaadku waa jamcu dacwatin, dacwo jamceed weeye. Wa hiya dacwaduna almas'alatu alwaaxidatu, waxa weeye waa su-aasha, halka su-aal weeye. Halka su-aal ayaa dacwo la yidhaah. Ducadu marka Qur-aanka dhexdiisa macaani ayay ku timaaday. Waxaa ka mid a alcibaada, sida Ilaahay qowlkiisa: "Walaa tadcu min duuni illaahi", Ilaahay keyrkiisa ha caabudin, "maa laa yanfacuka", waxaan ku anfacayn, "walaa yaduruka", ana ku dhibayn, waa asnaamta. Waxay kaloo ku timaadaa alisticaana, kaalmo dalab, sida Ilaahay qowlkiisa: "Wadcuu shuhadaa'akum", shuhadadiina ka kaalmo dalba. Waxaa kaloo ka mida su-aal, sida "Udcuunii", ibarya, "astajib lakum", aan ini ajiibe waxay su-aashu ibarya. Waxaa kaloo ka mida qowl, sida dacwaahum, ahlu jannaha qowlkooda oo fiiha jannada dhexdeeda ahaaday, "Subxaanaka allaahuma" iyo inta ka dambaysa wey. Waxaa kaloo ka mida adducaa, macnaa annidaa, sida "Yowma", maalin ka sheekee, "yadcuukum", Ilaahay oo inii yeerayo. Waxaa kaloo ka mid a athanaa, ammaan, sida "Qul", dheh, "udcullaaha", Ilaahay ayaan ammaanayaa, "aw udcu raxmaan", ama Raxmaanka ayaan ammaanaya. Baydaawi laakiin asagu meeshan wuxuu qoray adcullaaha, Ilaahay waxaan ku magacaabaya Allah ama Raxmaan baan ku magacaabaya. Marka macaanidaasay ku timaada. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa qaala rabbukum", Rabbigiin wuxuu yidhi dadow, "udcuunii", wax is-su-aasha, "astajib lakum", aan ini aqbale wa ee barya aan ini aqbale. Qaala fi lfatxi ilbaari, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: "Haadihi alaaya", aayaddan, "daahiratu", waxay ku muuqataa, "fii tarjiixi ducaai", ducada in laga rajaxayo, cala tafwiidi, bandhigga laga rajaxayo, oo Ilaahay in la baryo iyo in la yidhaahdo wax kasta Ilaahay waa ogyahay, arrimihiisa, arrimahayga asaga ayaan u bandhiganayaa, baryana mayo. Yaa waxaa laga qaadanaya xadiidka aayaddan in ducada Ilaahay in la baryaa inay rajaxan tahay, tafwiidka ay ka rajaxan tahay. Wa qaala daa'ifatun, kooxna waxay dhaheen: "Alafdalu", midka fadliga badan, "tarku ducaai", ducada in laga tago weeye, iyo walistislaamu lilqadaa'i, Ilaahay xukunkiisana loo hogaansamo weeye. Wa ajaabuu can ilaayati, waxay uga jawaabeen, bianna aakhiraha, aayadda aakhirkeedii, dalla, wuxuu tusiyey, calaa ana almuraada, midka laga wado, biducaa'i alcibaadatu inuu yahay. Wa fii xadiidi Nucmaan bni Bashiir alaatina waxaa ku sugan can nabi, nebiga xaggiisana xaal uu ka ahday, sala Allahu calayh wasalam: "Adducaau", ducadu, "huwa alcibaadatu", waa cibaado waa. Uma qara'a, wuxuu aqriyey nabiga: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii." Waaye akhrajahu larbaca wasaxaxahu Tirmidiyu walxaakim. Waqaala alxaafid, wuxuu yidhi: "Wa cumdatu man", duul meeshay cuskanayaan, "awala ducaaa", ducaha ku fasiray, ducahaasoo fil aayati ku sugnaaday, bilcibaadati ku fasiray, waxay cuskanayaan waxa weeye anna kaiiran, wax badan, yadcuu, Ilaahay buu baryayaa, falaa yujaabu, la aqbali mayo. Falow kaanad aayaddu calaa daahiriha hadday ahaa laheed oo Ilaahay barya waana la aqbalayaa, haddii arrintuusaa iska ahaa laheed, lam yatakhallaf, waayahay ijaabadu dib uma dhacdeen waa. Waljawaabu, jawaabku waxa weeye anna kulla daacin, mid kastoo Ilaahay barya, mustajaabun lahu, waa la aqbalayaa. Laakiin tatanawacu lijaabatu, ajiibidda ayaa kala noocnoocoobeysa. Fataaratan mar yaqacu ducihii taqacu, fataaratan mar taqacu, ijaabadu waxay ku dhacaysaa Bicayni lmadcuwi bihi, midka Ilaahay laga baryay nafsadiisay ku dhacaysaa. Wa ukhraa, mar kalena biciwadihi, asaga ciwadkiisay ku dhacaysaa, bedelkiisay ku dhacaysaa. Oo balaayaa lagaga badbaadinayaa ama aakhira ayaa ajarka lagugu kaydinaya. Aw mehe bishardi ijtimaaci shuruudi lijaaba, aqbalidda shuruuddeeda kulankeeda shardigeeda bay ku dhacaysaa. Washadad daa'ifatun, qolo kale ayaa shaadowday. Faqaaluu, waxay dhaheen: almuraadu biducaai, ducada midka lagu wado oo fil aaya, tarku dunuubi, dembiga oo la iska daayo waay, oo udcuunii, dembiga ka taga weeye, astajib lakum, aanayna aqbale waay, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Wa ajaaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku ajiibeen, can ilxadiidi saabiqi biana almuraada, muraadku inuu yahay ana adducaaa, ducaha, min acdami alcibaadati, cibaadada wax u weyninka badan buu ka mid yahay. Xadiidka odhanaya adducaau huwa alcibaada, ya waxaa laga wadaa ducuhu cibaadooyinka kuwa ugu waaweyninka badan buu ka mid yahay. Fa huwa kalxadiidi alaakhari, xadiidkii kule oo kale wey oo ah alxaju carafa waay. Wayu'ayidu, waxaa kaloo xoojinaya xadiidu Tarmidiyi marfuucan oo ahaa adducaau, ducadu, mukhulcibaadati, cibaadada dhuuxeeda waa. Marka cibaadada dhuuxeeda wey waxaa laga wadaa cibaadooyinka kuwa ugu waaweyninka badan buu ka mid yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: udcuunii, waray dadow i barya, maya, udcuu, barya dadow, rabbakum, Rabbigiin barya waa, dadow Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina, kuwa oo tadarucaya xaalaatiin Ilaahay barya waa, tadarucan mutadariciina, kuwa Ilaahay isu bihinbihinaya xaalaatiin Ilaahay barya ko, wakhiifatan wakhaa'ifiina, wakhiifatan wamukhfiina, kuwa qarinaya xaalaatiina, ya wakhiifatan wamukhfiina, ducada kuwa qarinaya xaalaatiina Ilaahay barya oo ducada aada ha ula dhawaaqinine, yaa adinkii ducada qarinaya, yaa waayaha Rabbigiin barya. Saas hadda waxaad hoos ugu dhigaysaan, yaa innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclo. Wixii la amray kuwa dhaafa Ilaahay ma jecla. Waxaa ka mid a muctadiintaas alidnaabu fi ducaai, ducada lagu xeel dheeraado, mithlu mas'alati aljannati, jannada oo la su-aalo, iyo wa naciimiha, barwaaqadeeda, iyo wa istabraqihaa, istabraqeeda, iyo wa amhaali dalika, wa inuu Ilaahu jannada ay geli oo guri sara oo guduudan oo jannada midig dhinaca bidix uga yaalla, ya oo geeda ku tallaalan yihiin, ya saasoo kale in la yidhaaho kale xadgudub ay noqonaysaa. Marba haddii jannada Ilaahay ku geliyo, wax kugu filan buu ku siinayaa, wax ku qanciyo Ilaahay ku siinayaa. Ilaahay jannada un ka bari wa. Marka ayaddan waxay noo ishaaraysaa adabta ducadeeda waa inaad isbihinbisaa, aadna qarisaa, ilaa in dad ay kaa aaminsanayaan ma ahane. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu, canii, xaggayga hadday kaa su'aalaan, yaa way ku yidhaahdaan Ilaahay ma dhow yahay, oo markaa ducada aan markaasi hoos u dhigno, mise waa fog yahay markaan u dhawaaqno, fa innii anugu waaye, faqul, waxaad tidhaahdaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa, fa innii anigu qariibun, mid dhow baan ahaa waay, qurban macnawiyan waay. Oo sabab nusuulku wuxuu ahay baa layidhi, nin reer baadiye ah nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allaahi, aqariibun rabbunaa, Rabbigina ma noo dhow yahay oo fa nunaajiyahu, markaas aan la koodno, ducada hoos aan u dhigno, am baciidun, mase waa fog yahay oo fa nunaadiyahu, markaas aan ducada u dheerayno waa. Fa nasalad, aayaddan baa soo degta. Waxaa kaloo la wariyey lamaa nazala qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisu markuu soo degay, udcuunii astajib lakum, ayadda markii soo degtay, ibarya wayna ajiibayahay, qaala naasu, waxay dhaheen: lam naclam, ma aanan garan, aya saacati nadcuu, saacaddan Ilaahay baryayno ma aanan garan. Marka goormaan Ilaahay barinaa yaa oo uuna aqbalaya?
Markaasaa waxaa soo degtay: ujiibu, waxaan aqbalayaa, dacwata daaci, midka baryaya baryihiisa ayaan aqbalayaa, idaa dacaanii, markuu i baryo ayaan aqbalaya, saacaddii doonta ha noqoto. Al aaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aman, mase Ilaah baa khayr badan yaa waaya, aman, mase Ilaah baa khayr badan, yujiibulmududara, midka dhibaataysan aqbalaya, idaa dacaahu, markii uu baryo aqbalaya, oo wayakshifu suu'a, xumaantana faydaya, abaarta iyo xanuunka iyo faydaya. Allahaas miyaa dadka caabudaya u khayr badan, mase waxay Ilaahay ay la wadaajinayaan asnaamtu miyaa kuwa caabudaya u khayr badan? Su-aalahaasaa soo socday. Jawaabtu waxay noqonaysaa dadka Ilaahay caabudaya ayaa Ilaahay baa Ilaaha saas ah ayaa kuwa caabudaya u khayr badan. Marka maxalushaadku waxaa weeye aman yujiibu lmuddara idaa dacaah waay, oo markay dhibaato daran ay jirto ducada Ilaahay in la badiyo waa tii aheed. Ko alaaya. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: adducaau, ducaha Ilaahay oo la baryo, huwa ducuhu alcibaadatu min acdami alcibaadati, cibaadada kuwa ugu waaweyninka badan ayuu ka mid yahaa. Ilaahay oo la baryo ducada kuwa ugu waaweyninka badan buu ka mid yahaa. Waayaha, waa ka ku waranaya: taqadama, waxaa soo hormaray, ana alxasra fiihi, xadiidka xasriga ku sugan, hayru xaqiiqiyin inuu yaha, xaqiiqi keyrkiis inuu yaha, oo haddee huwa waa macrifo, alcibaadatu waa macrifo. Jumladu haddii labada geesba macrifo ka noqdo, xasri bay keentaa. Xasrigaasi marka xaqiiqi inuusan ahayn baa soo hormarta wey, bal iddicaa'iyu, waa mid la sheeganayo. Nadiira xadiidi alxaju carafa, alxaju carafa xadiidkeedii mid lamidana xaal uu yahaa, mid lamidana, mid un nadiirana xaal uu yahaa, oo xadiidkaas wuxuu ahaa alxaju macnaa mucdam alxaji carafa ayuu ahaa, kana waa saas oo kale. Adducaau mucdamu ducaai, macnaa waxaa rabaa adducaau ducuhu huwa ay huwa ducuhu alcibaadatu mucdamu alcibaadati, cibaadada badankeeda weeye, saasaa la odhanaya. Cibaadada mucdamkeeda inuu yahay waxaa tusinaya xadiidkii aan soo marnay oo Anas laga warinayo oo ahaa adducaau mukhu lcibaada, ducuhu waa cibaadada dhuuxeeda wa. Maxaa yeelay waxaa ku sugan addoonka oo cajis daahiriya inuu isagu baahan yahay oo arrimihiisa uusan la kale noqon karin ou daahiriya ku sugan. Waxaa ku sugan baahidiisa uu muujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaadir yahay oo wax kasta uu awoodo la muujiyo ayaa ku sugan. Waaya, hadda arrintaasina waa cibaadadii nafteedii, arrintaasaaba cibaadadii nafteediiba ah. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Waay marka waxay kaloo odhanayaan adducaau ducuhu huwa alcibaadatu wey, magaca cibaado la yidhaahdo mid astaahilo wey, saasna ku fasiraya. Oo wuxuu leeyahay Qaadilciyaad: huwa ducuhu alcibaadatu alxaqiiqiyatu, waa cibaadada oo xaqiiqada loo nisbeeyey, allatii cibaadadaasoo tasta'hilu u ahloobaysa an tusama cibaadatan in lagu magacaabo. Waa lidalaalati, hadda ducuhu wuxuu tusinayaa cala aliqbaali, qaabilid buu tusinayaa, cala Allaahi, Ilaahay la qaabilo, walicraadi buu tusinayaa camaa siwaahu, Ilaah wixii ka sora laga jeesto ayuu tusinayaa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yastaxibu, mid aad iyo aad u jecel buu ahaa, aljawaamica, kuwa kulminaya, jawaamicdaasu min adducaa'i, ducada xaggeedana ka ahaadeen. Macnaha ducaha kuwa macaanida faraha badan kulminaya ayuu nebigu jeclay sala allahu calayhi wasalam. Wayadacu, nebigu wuxuu ka tegayey, maa siwaa daalika, kaa wixii ka soo haray ayuu ka tegahayo. Ducahaas jawaamicda wixii ka soo haray Nebigu waa ka tegaya, ku ducaysan mayo. Saas waxaa loo yeelayaa, bini aadamka awooddiisu waxay ka cajisaysaa ducada aadaabteeda oo Ilaahay ou astaahilo inay u qumto, awoodda bini aadamku waa ka cajisaysaa. Markaasuu nebigu sala Allahu calayh wasalam dadka wuxuu ugu yeerayaa ducada jaamicada ah oo alfaada yar ah oo macaanida fara badan aruurinaysa inay la yimaadaan. Maxaa yeele waqti yar adabta waa la ilaalin karaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyay, biisnaadin jayidin ayuuna ku wariyo. Wa can Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: kaana akharu ducaai nabi, nebiga ducadiisa, ducadaas badankeedu wuxuu ahaa: Allaahuma Ilaahayow, aatinaa fi dunya, adduunyada Ilaah waxaad nagu siisaa xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahu nagu sii wey. Waxaa soo gelaya khayr kasta oo adduunyo ayaa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya shar kasta oo qofka laga ilaaliyo. Waa xaalad wanaagsan oo adduunyada ahaato. Wa fi laakhirati, aakhirada dhexdeedana xasanatan, xaalad wanaagsan nagu sii. Khayr kasta oo aakhiraha soo gelaya, shar kasta oo aakhiro oo layska sarfiya ayaa soo gelaya. Waqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga badbaadi. Waqinaa cadaaba naaridu waa takhsiisun bacda tacmiim, waa hadalkii hore caamka ahay kabacdi oo la khasiso wey. Muttafaqun caleyh. Zaada Muslimu, wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayati, wuxuu ku ziyaadiyey Cabdilcasiis oo ka warinayay, qaala inuu yiri Muslim: kaana Anasun baa wuxuu ahaa idaa araada, haddii uu doono, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bidacwatin, duco. Anas hadduu doono hal duca inuu ku ducaysto hadduu doono, dacaa bihaa, ducadan buu ku ducaysan jiray, ducadan buu ku ducaysan jiray. Faidaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, biducaa'in, duco inuu ku ducaystana hadduu rabana, duco oo hal ka badan hadduu rabo inuu ku ducaystana, dacaa, wuxuu ku ducaysanayey, bihaa, bi haadihi dacwa, dacwadaas ayuu ku ducaysanayey, fiihi, fii jumlatihi, waa ducaha jumladiisana ayuu ducada ku ducaysanaya. Dacaa wuxuu ku ducaysanayay bihaa, ducawadan oo ah Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar buu ku ducaysanayay. Fiihi, ducaha dhexdiisuuna ugu ducaysanaya. Macnaha ducahaas wuxuu ku soo darayey ducadan ayuu ku soo daraya. Saas wuxuu yeelaya nabiga ayuu ku daysanaya sala Allahu calayh wasalam. Wadalika waa iqtidaa'an bihi sala Allahu alay wasalam, waa liigtaari minha, nabigu waa badi jiray, liqilati alfaadiha wuu u badi jiray, alfaadeeda yaraanteeda iyo wa ixaadatiha, koobitaankeeda, bikhayri daarayni ay koobaysa, adduun iyo aakhira khayrkeeda ay koobaabeysa. Wacan Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu wariyey ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu asaluka, waxaan ku su'aalanaya oon kaa baryaya, alhudaa, hanuun ayaan ku su'aalanayaa, waa didu dalaala, baadida waxaa ka soo horjeeda, watuqa, alla ka cabsi ayaan ku su'aalanayaa, waa awaamirta Ilaahay lala yimaado, manhiyaadka laga haro, waalcafaafa, dhowr sanaashan Ilaahu ku su'aalanaya, macaasida iyo waxyaalaha xunxun oo laga reebtoonaado waa, waalghinaa, hodontinimo ayaan ku su'aalanayaa, oo dadka waayahay khalaa'iqda yaa inaan u baahdo inaad iga deeqdo ayaan ku su'aalanaya, isu dhihi jira. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyay. Marka waxaa la hormariyey alhuda, maxaa yeelay asaga ayaa asal ah, taqwaduna asaga ayay ku dhismaysaa. Maxaa qofkii hanuunsan ayaa wixii Ilaahay ou nahiyana ka taga, wixii Ilaahay ou amrana la yimaado. Ko cafaafka, dhowrsanaashada iyo qinuhuna labadaasu way iska laazimayaan, oo qofku markuu qani noqdo ayuu qof dhowrsan noqonaya sida badan waaye. Marka marmarna walaalka qofkii asagoo qani ah inuusan dhowrsan, markaasaa midka dhibka badan baa la hormariya wey. Macnaha midka loo baahida badan yahay ayaa la hormariyay. Maxaa yeele qofku markuu dhowrsan, qofkii asagiyo aan wax badan haysana waa dhowrsan karaa, isagiyo qanigana waa dhowrsigii waa la heli karaa. Rawaahu Muslim, xadiidka wey.
Wa can Daariq bni Ashyam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Daariq la yidhaha inuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, hadduu islaamo, wuxuu ahaa callamahu nabiyu, nabigu inuu baryahayo, sala allahu calayhi wasalam, salaata, salaada ayuu bari jiray. Ihtimaaman bihaa, iyada loo murgahayo ayuu nabigu bari jiray. Kowda salaaduu bari jiray, maxaa yeelay islaamka salaada kusoo xigta, waliannahaa dacaamatu islaami, islaamka tiirkiisa. Uma markaa ka bacdi amara nabigu hu rajulka wuxuu amrahayay an yadcuwa, inuu Ilaahay ku baryo, bi haaulaa'i kuwan alkalimaati ee kelimooyinka ah oo ah: Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu ii hanuuni, wacaafinii, ilaahu ii nabadgeli, warsuqnii, ilaahu i irsaaq, waayo risqi ilaahu isii. Sidaas buu ku bari jiray. Maqfirada baa la bilaabay. Waa likownihaa ka takhliyati, waa hadda khaaliyeelid oo kale wey. Waa markii aad rabto inaad guri aada qurxiso, yaa kowda hore horta wasaq baad ka dhaqaysaa, waaye wax xun baad khaali ka dhigaysaa, wax xun baad ka banaynaysaa. Walimaa fiiha waxaa ku sugan oo min atansiihi, nasahid ah, min qadari macsiyati, macsiyada qurunkeeda layska nasaho. Kabacdi warxamni baa lagu soo xijiyey, wacaqabaha biraxma. Waa likowniha ka taxliyati, qurxin bay lamid taha. Kabacdi waxaa lagu daray wahdini baa lagu xijiyey, maxaa yeelay hadda hanuunku waa maqaasida iyo madaalibta midka ugu weyninka badan. Markaa kabacdi baa waxaa Ilaah la weydiistay nabadgelyo iyo risqi baa la weydiista. Si caafimaadka iyo risqiga waxaa loo weydiisanayaa, haddee markii qofka loo barwaaqayo shukri buu la imaanaya. Waay shukriga marka waxaa ku sugan Ilaahay xaqiisa oo loo quma ayaa ku sugan, nafsadii oo raaxaysata ayaa ku sugan, qofkiiyo mar kasta wanaagsanaada ayaa ku sugan. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo loo Muslim u sugnaatay, riwaayadaas marwiyatin can Daariqin laga wariyey, annahu ninka Daariq la yidhaah samica nabiy, nabiga inuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu maqlay. Wa ataahu rajulun, waqad ataahu rajulun, nin xaalo u yimaadana u maqlay, nin ribaadi ayaa u yimaaday. Faqaala wuxuu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa aquulu, saan leeyahay, xiina as'alu rabbii, rabbigay markaan baryahayo see leeyahay, see Ilaahay u baryaya? Qaala markaa wuxuu: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wacaafinii, ilaahu ii nabadgeli, warsuqnii, ilaahu ii irsaaq. Waay sidaas ku ducaysuu yidhi. Maxaa yeelay fa ina haaulaa'i, kuwan kelimooyinka ah, tajmacu laka, adiga waxay kuu kulminaysaa, dunyaaka, adduunyadaada, iyo waakhirataka, aakhiradaada bay kuu kulminaysaa. Maxaa yeelay risqiga iyo caafimaadka iyo raxmaddu adduunya aakhiro waa wada camimayaan, gufraankuna aakhiro ayuu khaas ku yahay. Wacan ibni Cumara wa can Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Camr bnu Caas inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, sala allahu calayh wasalam: Allaahuma, Ilaahayow, musarifa alquluubi, yaa musarifa alquluub, quluubta Allah gedgediyow, xaal ilaah inta ka wada xaal kale Allah geynayow, sarrif quluubana, ilaahu quluubteenna il, calaa daacatika, daacadaada korkeeda ilaahu ku il wey. Macnaa qalbigeenna ilaahu daacada ku il, oo markaas qalbigeennu daacada uusan ka leexan, bacda alhudaa, hanuun bacdigiisa uusan ka leexan wey. Waxay la mid tahay rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytanaa oo kale. Ilaahu quluubteenna eedo iiloo daacadaada ilaahu ku il wey waaye, oo markaas aysan qalbiga uusan leexan, hanuun bacdigiisa uusan leexan wey. Rawaahu Muslim, xadiidka wariye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: tacawaduu billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaan, min jahdi ilbalaa, balaayada dhibkeeda Ilaahay ka magangala, balaayada dhibkeeda Ilaahay ka magangala. Wa darki shaqaa, hoogga haleelidiisana Ilaahay ka magangala. Macnaha waxaa weeye balaayadu dhib bay leedahay, balaayada dhibkeeda in uu inku dhaco Ilaahay ka magangala. Hoogga inaad hoogtaan, hoogga macnaha waxaa laga wadaa liibaanidda waxaa kasoo horjeeda waa In guusha waxaa ka soo horjeeda waaye hoogga haleelidiisa Ilaahay ka magangala. Wa suu'i lqadaa'i wa suu'i lmaqdiyi, midka la xugmiyey xumaantiisa Ilaahay ka magangala. Macnaha midka la xugmiyey xumaantiisa Ilaahay ka magangala, oo xukunka Ilaahay si alla suu doona ha noqday waa wanaagsan yahay waaye, oo wax suu la yidhaah, wax xumaan la yidhaah kuma sugna ee waa midka la xugmiyey xumaantiisa. Xumaantaas waxay noqonaysaa dhibaatadii laguu xugmi inaad ku sabri weyso, kaas Ilaahay ka magangala. Wa shamaatati alacdaa, acdaada faraxoodana Ilaahay ka magangala, acdaadu inay ku farxaana Ilaahay ka magangala. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad qaala Sufyaan wuxuu yidhi, ninka Sufyaan la yidhahdaa wuxuu yidhi, Camru Naaqid wuxuu u yidhi, oo Sufyaan xadiidka wuxuu ka wariyaa nin la yidhaah Sumayu bnu Abi Saalix buu ka wariyaa. Sumayu bnu Abi Saalixna wuxuu ka sii wariyaa Abi Hureyru ka wariyaa. Marka Sufyaankan oo Sumay xadiidka ka wariya, Sumayna Abi Saalix uu ka wariyo, Abi Saalixna Abi Hureyre uu ka sii wariyo minoo qoran, ayaa wuxuu la hadlahayaa nin la yidhaahdo Camar binu Naaqid waa oo la siman. Wuxuu yidhi: ashuku, waxaan ku shakinayaa, annii anugu zidtu waaxidatan, mid inaan ziyaadiyey, mid inaan ziyaadiyey ayaan ku shakinayaa, midaasoo day minhaa afartan kelima ka mid a: tacawudu billahi min jahdi ilbalaa wa dirka shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Afartaas mid ka mida inaan ku ziyaadiyey baan ku shakinayaa, miday taana ma aqaano, laakiin washamaatat alacdaadidaas ayaa midda ziyaadada inay tahay sidaas baa riwaayooyin kale ku soo aroortaa la yidhi. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawi inuu kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam yaquul mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, aslix lii, Ilaahu ii suubi, diinii, diinkayga Ilaahu ii suubi, alladii diinkaasoo huwa asagu cismatu amrii, amarkayga dhowrsanaashadiisii ah. Ilaahu diinkayga ii suubi amarkaygu uu ku dhowrsan yahay. Amarka macnaha shanigaa laga wadaa. Ilaahu diinta shanigayga uu ku wanaagsanaanayo Ilaahu ii suubi waa. Oo macnuhu waxa weeye, diinka haddii uu mar qofka uu ka fasahaado, yaa insaanka arrimihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiro midna usuu banaan mayaan wa. Ducaani marka waa duco weyn, adduunya aakhiro ayuu kulminayaaba. Marba haddii diinta kuu suuban tahana wax kasta waa ku fiicnaanaya. Marka inta ka dambaysa waa dikru lkhaas bacda alcaam weeye. Waaye ducada inta soo horta meeshaanay soo gudagelaysaa. Wa aslix lii, Ilaahu ii suubi, dunyaaya, adduunyadeeda Ilaahu ii suubi, allatii adduunyadaasoo fiiha adduunyada oo ku sugnaaday macaashii, noloshaydu ay ku sugnaata way. Adduunyada aan ku noolahay Ilaahu ii suubi wa. Macnaha waxaad igu suubisaa bicidaa'i kafaafi waay, wax igu fila inaad isiiso waay. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradeedana Ilaahu ii suubi, allatii aakhiradaasoo fiiha aakhirada uu ku sugan yahay macaadii, aniga laabashadeedu way. Aakhirada aan u laabanahayana Ilaahu ii suubi waay. Waxaad igu suubisaa inaad iwaafajiso cibaadada iyo khallisi daacada la khaliso iyo khaatimo wanaagsan waay. Wajcal ilxayaata, Ilaahu nolosha ka yeel, xayaatada Ilaahu ka yeel, ziyaadatan, ziyaado Ilaahu ka yeel, ziyaadadaasoo lii aniga ii sugnaatay fii kulli khayrin, khayr kasta aan ziyaadsada wa. Ilaahu intaan noolahay waxaad iga dhigtaa mid khayr siyaadsada, Ilaahu iga dhig wey. Intaan noolahayba, daqiiqadaan noolaadaba mid khayr siyaadsada Ilaahu iga dhig wey, oo ah aan ku siyaadsado min itqaani alcamal, min iiqaani alcilmi wa itqaani alcamal, cilmiga oo la yaqiiniyo iyo camalka oo la sugo. Macnaha cilmi in la imaado, haddana camalkii aan la imaado, oo labada way islaazimayaan. Wajcal ilmowta, Ilaahu geeridana Ilaahu ka yeel, Raaxatan raaxa Ilaahu ka yeel, raaxadaasoo li aniga ii sugnaatay, min kulli sharin, dhib kasta aan ka raaxaysto. Mowdkan Ilaahu waxaad iga dhigtaa dhib kasta midaan uga raaxaysta wey, oo bacdigiis khayr maaha, dhibaato kale aanan la kulmaynba. Ducadan xaasilkiisa waxa weeye: ijcal cumrii masruufan fii maa tuxibu, Ilaahu cumrigayga ka dhig mid lagu iilay waxaad jeceshahay. Wajanibnii maa takrahu, wax alla wixii aad kahatana Ilaahu iga dheeray wey. Wa huwa min aladciyati aljawaamici, ducooyinka macaanida weyn kulminaya ayuuna ka mid yahay. Rawaahu Muslim, xadiidka wariye. Wacan Caliyi bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Caliy bni Abi Daalibin inuu yidhi: qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qul dheh, allaahuma Ilaahayow sadidni ilaahu, allaahuma hdini, Ilaahu ihanuuni, Ilaahu ihanuuni. Hanuuninta waxa weeyo waa waddada saxda inaad qaaddo, waddada xuntaana aad ka leexato. Waa ko wasadidni, Ilaahu ila toosi. Waa isla mid marka wa Ilaahu itoosi waddada xaqa, Ilaahu igu toosi wey. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Markaas waxay la mid noqonayaan waaya allaahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: allaahuma Ilaahayow innii anigu asaluka alhudaa, hanuun iyo wasadaada, toosnaashaan ku su'aalanaya. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariye, qaala anahu qaala Anas bni Maalik inuu yiri: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yaquul mid odhanaya: allahuma Allahayow innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, cajzi baan kaa magangelayaa. Cajziga waxa weeye khayrka la awoodo oo la waayo waayo. Walkasali, wehsi baan kaa magangelayaa, khayrka aan ka wehsado, waa samayn kartaa laakiin waa ka wehsanaya. Waljubni, fulaynimaan kaa magangelayaa. Waxa weeye waa didu shajaaca, waa geesinimada waxaa ka soo horjeeda. Walharami, duqoow baan kaa magangelayaa. Duqowga waxa weeye ninku inuu noqdo mid oo caqli la'aana inuu noqdo, da weynanka daraaddiisi wey, oo uu noqdo meel uusan kala soocayn arrimaha fiican iyo arrimaha xun wey. Walbukli, bakhiiltinimana Ilaahu kaa magangelaya. Waa qofka wixii laga rabay yaa in laga waayo wey. Waa mancu adaa'i maa yudlabu adaa'uhu, qofka wixii la rabay in uu bixiyo yaa uu bixi waayaa la yidhaahdaa. Wa acuudu bika, Ilaahu adaan ku magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabri baan kaa magangelayaa, macnaha cadaabka oo qabriga ahaaday baan kaa magangelaya. Se xadiidkii waa kii ahaay: alqabru rawdatun min riyaadi iljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu waa beer oo beeraha jannaha ka mida, ama waa god oo naarta godadkeeda ka mida. Wa acuudu bika, ilaa waadaan ku magangelayaa, min fitnati lmaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodan kaa magangelaya. Fitnat lmaxyaa walmamaat maxay tahay? Fitnatulmaxyaa waxay ku sheegeen qofku inuu adduunyada iska raaco waaye. Fitnatulmamaadna waxaa lagu sheegay yaa fitnatulqabri ama khaatimo xumo waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay wadalaci dayni, wadalaci dayni, ragga wadalaci dayni, daynka qaalib noqoshadiisana Ilaahu kaa magangelaya. Wadalaci dayni, daynka qaalib noqoshadiisa, inuu dayn iga qaalib noqdo ayaan kaa magangelaya. Macnaha qofka haddii dayn lagu leeyahay yaa waa culays wey. Bal qad qaala bacdu salafi, salafka qaybkooda waxay dhaheen: maa dakhala hamu dayni, daynka murugtiisu qalban ma gasho, ilaa dahaba min alcaqli, xagga caqliga waxaa ka tegaya maa laa yacuudu ilayhi, waxaan usoo laabanaya. Iyo waqalabati rijaali, ragga adkaanshahooda, ragga inaan ka adkaado oo aan noqdo mid caan ah aan noqdo yaa baan kaa magangelaya, mid ragga ka adag oo caan ah. Macnaha caannimadaasaa la diida. Qofku hadduu caan noqdo, qofkii shuhroobaba shuhradaas dhibaatay bay u keenaysaa. Masdaru mudaafun lifaacili limafcuulina waa macquulo. Waqalabati dayni, ragga waayahay laga adkaan, ragga adkaanshahooda. Mid hore waxay waqalabati dayn, waqalabati rijaal, ragga inay iga adkaadaan aan kaa magangelaya.
Ama ragga inaan anugu ka adkaado. Masdaru mudaafun lifaacili ama limafcuulihi. Haddii laga adkaadana qof ihaanaysan baad noqonaysaa, haddii markaasi adugu aad ka adkaatana qof caana aad noqonaysaa oo waayahay labaduba dhibaatay keenayaan. Waa ku dhahay fii waxaa kusugan imaam ishaari la ishaaro ilal cawdi magangelid Ilaahay laga magangalo min aljaahili mufridi sharafta xadgudubtay oo marka adugu wax kasta ka adag tahay, iyo wa dulli lmuhiin dulliga oo ihaanaysanaya, waa marka adiga laga adkaado. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Abu Bakr Sidiiq qaala lirasuulilahi, rasuulka Ilaahi inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: callimnii ducaaan, rasuulka Ilaahi ducaa i bar, adcu bihi ducahaas aan ku ducaystee, adcu bihi ducahaas ku ducaystee, fii salaatii salaadeeda dhexdeedana ugu ducaystay. Salaada macnaha markaan dhammaystiri rabo, fii salaatii fii aakhiri salaatii salaadeeda aakhirkeeda ku ducaystee, ducaa ii sheeg buy. Qaala nabigu wuxuu qul waxaa tidhahdaa: Allaahuma ilaahayow innii anigu dalamtu nafsii, nafsadeeda ayaan dulmiyey. Waxaan ku dulmiyey manhiyaadka ayaan ku riday, ma'muuraadkii ayaan ka tegsiiyey, dulman dulmi ayaana dulmiyey, dulmigaasoo day kaiiran ee fara badan. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafayo, ilaa anta adiga maahane, adiga unbaana dembiga dhaafa ee fakfir lii ilaahu idhaaf makfiratan dhaafid, makfiradaasoo min cindiga agtaada ka ahaatay, ilaahu idhaaf. Warxamni ilaahu ila naxariiso, dembi dayntaas ilaahu igu dhaaf. Innaka hadda adugu anta adugu alkafuuru mid dhaafid badan baa tahay, alraxiimu mid naxariis badan baa tahayo. Ducahan marka waxba kama tegin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnee waaye wa fii beytii, macnaha callimnii ducaani bar oo adcuu bihi fii salaatii aan ugu ducaysto, wa fii beytiina aan ugu ducaysto halkaa. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey dulman kaiiran waa la wariyey, wa ruwiya kabiiranna waa la wariyey, bithaai la akriya midda hore almuhalatati ee la saddex dhibceeyey, wa bilbaai la akriya midda dambe ba'diday almuwaxadati ee la haldhibceeyey. Midda dambena waa kabiir, midda hore waa kaiir wey. Fa yanbagii marka waxaa fiican an yujmaca baynahumaa, labadaba in la jamciyo ayaa fiican, oo fa yuqaala markaas la yidhaahdo kaiiran kabiiran la iskuba daraba. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam annahu nabigu kaana inuu ahaa yadcuu mid ku ducaysanaya bi haada kan adducaai ee ducaha, ducahan soo socda nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu saa u yeelayaa tacliiman liummati, ummaddiisuu nabigu barahayaa waaye, ama tawaaduc buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay addaan lixaqi lcubuudiya. Allaahuma ilaahayow ikfir lii ilaahu ii dhaaf khada'ii, ilaahu gefkayga ii dhaaf waa khada'ii, ilaahu gefkayga ii dhaaf waaye. Macnaha waxaa laga wadaa dembigaygaa laga wadaa. Wa jahlii, ilaahu jahligaygana ii dhaaf, macnaha dembiga aan jahliga u sameeyey ilaahu ii dhaaf. Oo waxaa ku sugan hadalkii Ilaahay la ishaaro ahaa: inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Salafku waxay ku ijmaaceen qofkii Ilaahay caasiya inuu jaahil yahay, oo qofkii cadamada Ilaahay yaqaan ma caasiyo, qofkii Ilaahay caasiya oo qofkii Ilaahay cadamadiisa jaahil ka ahaa. Wa israafii, xadgudubkaygana ilaahu ii dhaaf, xadkii aad ii dhigtay aan dhaafa ilaahu ii dhaaf, waa dembigaaba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Wa israafii, ilaahu xadgudubkaygana ii dhaaf, fii amrii, amarkayga aan ku xadgudbo, amarkayga aan ku xadgudbo ilaahu ii dhaaf. Wamaa kiina ilaahu ii dhaaf anta adugu aclamu mid ku ogaal badan aad tahay bihi maaga minii aniga mid iiga ogaal badan aad tahay. Waxyaalaha anigu aan sameeyey laakiin aanan ogeynon iloobay oo mukhaalafaad ah, sayi-aad ah, ilaahu ii dhaaf, amaba aan ogahay laakiin adigu aada iiga ogaal badan tahay. Allaahumma ilaahayow ikfir lii, ilaahu ii dhaaf jiddii dhabteeda, ilaahu ii saar, ilaahu ii dhaaf wixii macnaha aan dhab u sameeyey, iyo wahaslii dheesheeda ilaahu ii dhaaf, dembiga aan dheeldheel u sameeyey, iyo wa khada'ii gafkayga, iyo wa camdii kaskayga, wixii aan gaf u sameeyey, waxaan camdi u sameeyey, dhammaan ilaahu ii dhaaf waa waaye.
Wa khada'ii baan rabaa, gefkayga Ilaahu ii dhaaf, dembigayga Ilaahu ii dhaaf, wa camdii, kaskayga Ilaahu ii dhaaf. Wa macnaha camdiga oo la cadfay, khada lagu cadfay, min cadfi lkhaas cala alcaam wey. Maxaa yeele khadi'adu camdina waa noqotaa, khaasna waa noqotaa. Wuxuu leeyahay Nabiga: wakullu daalika, madkuurkaas dhammaantiisuna, cindii mawjuudun, cindii agteyda mid laga helahayo wey, agteyda waa laga helahaya. Nabigu hadalkan tawaaduc buu u yidhi iyo wahadman linafsi, nafsadiisa uu jebinayo. Waay. Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib marsaday. Macnaha dembigii horreeye kii dambeeyey meesha laga yidhaahdo wey, waa tacmiim waaye. Kana waa tacmiim kale, fiiri. Wamaa kiina Ilaahu ii dhaaf asrartu, aan siraystay, wamaa kiina Ilaahu ii dhaaf aclantu, aan daahirsaday. Dembiga aan hoos u la imaaday iyo midkaan kor ula imaaday dhammaan Ilaahu ii dhaaf. Wamaa kiina Ilaahu ii dhaaf anta adugu aclamu, mid ku ogaal badan aad tahay, bihi maaga, minii, aniga mid iiga ogaal badan aad tahaw. Dembiga aad iiga ogaal badan tahana Ilaahu ii dhaaf wey. Anta Ilaahay hadda adugu almuqadimu, midka hormarinaya ayaa tahaw. Waaye anta Ilaahu adugu almuqadimu, mid hormarinaya ayaa tahayo. Waayo jannadada waxaad u hormarinaysaa qoladaad doonto, waxaad ugu hormarinaysaa towfiiq iyo camal saalixa. Wa anta Ilaahayu adugu almu'akhiru, Allaha dib u dhigaya ayaa tahay qoladaad doonto. Waayahaw oo naarta intii kaabaa dib ugu dhigaysa intaad ka qaado towfiiqda iyo camalka saalixa. Wa anta Ilaahu aduguna calaa kulli shayin, wax kasta. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid fii ducaa'ihi, ducihiisa mid ku odhanaya ayuu ahaa: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min shari maa camiltu, wixii aan camal falay shartoodan kaa magangelaya. Wixii aan camal falay yaa oo camalka saalixa ah shartiisaan kaa magangelaya. Oo shartiisu maxay tahay? Waa inuu galo wax ajirka baabi'inaya sida cujbi iyo riyo oo kale. Wa min shari maa lam acmal, wixii aanan anugu camal falin laakiin ummad kale ay camal fashay yaa shartoodan kaa magangelaya. Oo wixii adugu aadan camal falin laakiin ummad kale ay camal samayso oo dembi ah, hadda dembiga dhibaata uu leeyahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waa tali leeyahay. Kaasna shartiisa Ilaah baan kaa magangelaya. Rawahu Muslim. Waayahay, rawahu Muslim xadiidka iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i, Ibn Maaja. Wa can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: kaana min ducaai rasuulilah, rasuulka Ilaahay baryihiisa waxaa ka ahaaday: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelaya, min zawaali nicmatika, nicmadada zuulitaankeeda kaa magangelaya. Nicmada aadi siisay, midda diiniyada miya midda adduunyada ah, inay iga zuusho aan kaa magangelaya. Wa taxawuli caafiyatika, nabadgelyadaada yaa wareegitaankeedaan kaa magangelaya. Nabadgelyada aada siisay inay iga wareegto oo jiro iyo wixii lamida ay iisoo bedelaan baan kaa magangelaya. Wa fujaa'ati niqmatika, musiibadaada yaa keladeedaan Ilaahu kaa magangelaya. Musiibadaada oo degdega inay igu dhacdo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Wa jamiici sakhadika, cadadeeda dhammaanteeda baan Ilaahu kaa magangelaya. Macnaha waxyaalaha aada igu caroonaysidna Ilaahu asbaabtaasna Ilaahu waa kaa nabadgelaya. Awal markii hadalka lasoo tafsiiliyey baa ka bacdi la ijmaalinaya. Rawaahu Muslim xadiidka wariye. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Zayd bin Arqam la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yaquul mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min alcajzi, tabarla-aan baan kaa magangelaya, waalkasali, weysi baan kaa magangelaya, waalbuqli, baqiiltinimaan kaa magangelaya, walharami, duqnow, duqow oo tiro badan baan kaa magangelaya, waaya wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Waxaasoo dhan Nabigu aamin buu ka ahaa, laakiin wuxuu sa uu leeyahay tacliiman liummati. Allaahuma Ilaahayow, acdi nafsii, Ilaahu nafsadayda sii, taqwaaha, Alla ka cabsigeeda Ilaahu sii, imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi Ilaahu sii, wazakihaa, Ilaahu nafsada dahir oo wasaqda iyo dembiga Ilaahu ka dahir. Anta adugu hadda khayru man Duul midka ugu khayrka badan ayaa tahay, zakaaha, nafsada dahirahayow. Maxaa yeelay adiga ayaa arrintaas awooda. Adiga waxaa soo wax kaa soo harana wax awood ay leeyihiinba lama arko. Anta Ilaahayow adugu weliyuhaa, nafsadda midka uu gargaarahaya ayaa tahaw, nafsadeyda midka uu gargaarahaya ayaa tahay. Wa mowlaahaa, sayidkeedii baa tahay, maaligeedii baa tahaw. Hadda sayidka iyo naasirka shanigiisuna waa inay u murgaan oo ay wax ka qabtaan yaa mamluugiisa, waayahay, xaalkiisa. Anta Ilaahu adugu weliyuhaa, nafsadda weligeedii baa tahay, wa mowlaahaa, boqorkeedii baa tahaw. Haddee waayahay, maaliga iyo boqorkana waxaa laga rabaa waxa uu shacabkiisa ah inuu xaalkooda uu subiyo ayaa laga doonayaa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min cilmin baan kaa magangelayaa, cilmigaasoo laa yanfacu, aan anfacayn. Cilmiga aan anfacayn yow yahaw? Waa midka akhlaaqda baadinada ah oo xun qofka aan ka dahirayn, oo markaan haddana waayahay afcaasha daahirada aan u soo gudbayn, waa afcaasha daahirada aan u soo gudbayn. Oo marka qofka cilmiga naafica qofka qalbiguu ka gelaya, kabacdi xibnaha ayuu ka muuqanayaa. Waa cilmigii marka waxa aan lahayn. Wa min qalbin baan kaa magangelayaa, qalbigaasoo laa yakhshacu, aan khushuucayn markuu Ilaahay xuskiisa maqlo, Ilaahay hadalkiisa markuu maqlo, qalbiga aan khushuucayn baan kaa magangelaya. Waa qalbiga qallalan, yaa qalbiga qallalan wey. Nabigu xadiidku wuxuu ku leeyahay: wa ina abcad annaas, dadka midka ugu fogaanta badan, min Allaahi, min raxmat illaahi, alqalbu alqaasi, waa qalbiga qallalan wey. Wa min nafsin baan Ilaahu kaa magangelay, nafsadaasoo laa tashbacu, aan dhergayn. Nafsadda aan dhergayay tahay waa nafsadda adduunyada ku eeyowda wey. Waa nafsadda adduunyada aad iyo aad u raacdaysa waaya, oo adduunyada ku eeyowda wey. Sida eygu uu u raacdeeyo ugaarta u raacdeeyo, qofka saa adduunyada u raacdaynhaya, wax kastoo haysto yaa waxba arka sii raadinaya. Wa min dacwatin baan kaa magangelayaa, dacwadaasoo laa yustajaabu laha, aan la aqbalin. Macnaha waxyaalaha keenaya ducada in la aqbali waayo ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Macnuhu waa saas. Waa rawaahu Muslim, xadiidka wariye. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquul, mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, laka adiga unbaan aslamtu, Ilaahu ku hogaansamay. Waay, Ilaahu adiga ayaan ku hogaansamay, cid kale maya. Wa bika wa biwujuudika, adiga jiritaankaaga ayaan aamantu, rumeeyey. Adigu inaad tahay alla jira, keyrkaana alla jira uusan ahayn baan rumeeyey. Wa calayka, adiga unbaan, cid kale mayee, ayaan tawakaltu, tala saarta wey. Oo waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Wa ilayka, ilaa daacatika, adiga daacadaada unbaan anabtu, u laabta waa. Adiga inaan ku adeeco ayaan u laabta wa. Waaya, wa ilayka anabtu waaye. Wa ilayka ay rajactu fi lumuuri kulliha iktifaa'an bitadbiirika wa tasriifi qudratika. Wa bika wa biicaanatika, adiga u kaalmayntaada ayaan khaasamtu kuwa diinta igu khilaafaya, gaaladana aan la doodaya. Wa bika wa biicaanatika ayaan khaasamtu, gaalada kula doodaya. Wa ilayka, adiga unbaan xaakamtu, Ilaahu kuu xuguntamay, Ilaahu adiga unbaan kuu xuguntamo. Arrimahaasaan markaad Ilaahay baryaysa waxyaala oo wanaagsan baa laga hormariyaa. Waa Ilaahay waa la ammaanaa. Ee faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey Ilaahu ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib mariyena Ilaahu ii dhaaf, wamaana Ilaahu ii dhaaf asrartu, aan qarsaday, wamaana Ilaahu ii dhaaf aclantu, aan daahirsaday. Anta Ilaahu adugu haddii almuqadim, midka hormariya ayaa taa. Qofkaad doonto jannadaada u hormarisaa, biliimaani waalcamali saalix baad ugu hormarisaa. Wa anta Ilaahu aduguna almuakhiru, mid dib u dhigaya ayaa tahay. Qoladaad doonto naartaadaa dib ugu dhigaysaa. Waxaad dib ugu dhigaysaa oo bicadami liimaani waalcamali saalix, iimaan iyo camal saalixa la-aantooda. Haddana waxaan kaloo haddana wax ku warsanayaa: laa ilaaha illaa kale ma ahan, ilaa anta, adiga ma ahani. Zaada bacdu riwaayati, waxay siyaadiyeen: walaa xawla, xiiladna, lanaa nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna, lanaa anaka nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bixawlika wa quwatika ma ahane. Xadiidka waxaa ku sugan Kamaalurujuuc ila Allahi tacaala, Ilaahay loo laabto yaa kaamilnimadiisa. Waxaa kaloo ku sugan warukuuni ilayhi, Ilaahay loo leexdo, fi laxwaali kullihaa, axwaasha dhan, walictisaami bixablihi, Ilaahay diintiisa la qabsado, watawakuli caleyh, Ilaahay la tala saarto, waladuudi bi, Ilaahay la magangelo, duuna gayrihi, waa cid kalena aan la magangelin ayaa xadiidka ku sugan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yadcuu mid ku ducaysanaya bihaaulaa'i kuwan alkalimaati kelimooyinka ah oo ah: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaa adiga kaa magangelaya, min fitnati naari, naarta fitnadeeda kaa magangelaya. Macnaha min fitnati oo hiya naaru ah waa daafadu bayaanayo, wa cadaabi naari, naarta cadaabkeedan kaa magangelaya. Waa cadfu radiif waay, waa isla mid waaye cadaabulqabri iyo cadaabunaar waaye, min cadfi radiif ayuu leeyahay. Alfaada xooga kala bedelan waxaa markii qabriga lagu naari tego, haddee naara lagu naaraa, fitnat lqabri waa naar waay. Wa min fitnati lghinaa, hodontinimada, iyo walfaqri, faqriga shartuna Ilaahu kaa magangelaya. Oo hodontinimada sharteedu waxay noqonaysaa, waa badan tahay, waxaa ka mid a kibir iyo isla weynin iyo adduunyo lagu mamanaado iyo xawlo xaaraama la aruuriyo iyo waaya waajibka Ilaahay uu ku saaray aada bixi weyse iyo waxaa. Faqriga shartiisuna waxaa weeye inuu qofku uu xanaaqo oo qudrada Ilaahay iyo Ilaahay maamulkiisa uu raalli ku noqon wahayo, waxyaalaha Ilaahay caradiisa keenayo oo boolinta iyo tuugada iyo waxa uu ku dhaco ay noqonaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay aan kaa magangelaya. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun, wahada kani lafdu Abi Daawuud. Wacan Ziyaad bni Cilaaqata waxaa laga wariyay can cami, adeerkiis wuxuu ka wariyey, wahuwa camkaasina Qudbatu bnu Maalikin wey, radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyey qaala inuu kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yadcuu, kaana wuxuu ahay nabigu sal slam yaquul mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda xunxun baan kaa magangelaya, walacmaal, acmaasha kuwooda xunxun baan kaa magangelaya, walahwaa, hawooyinka midkooda xunxun baan kaa magangelaya. Akhlaaqda xunxun iyo acmaasha xunxun iyo hawooyinka xunxun ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Akhlaaqda xunxun waxaa ka mid a kibirka iyo isla weyninka iyo faanka iyo xaasidnimada iyo gardarsiga iyo ayaa ka mid a akhlaaqda xunxun. Acmaasha xunxunna waxaa ka mid a zinada iyo khamrada lacaba iyo muxaramaadka. Hawooyinka xunxunna waxaa ka mid a ictiqaadka faasidka ah, yaa ictiqaadka faasidka baa ka mid a. Macnaha hawada xun, macnaha rabitaanka xun, rabitaanka xun waayahay oo wax xun inaad rabto baa Ilahay laga magela. Akhlaaq xun inaad rabto, camal xun inaad rabto waaye. Walahwaa waaye, wamunkaraat alahwaa, rabooy rabidyaasha kuwooda xunxun waaye. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasan. Wa can Shakal bni Xumaydin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Shakal la yidhaha inuu qultu waxaan iri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, callimnii ducaaan, ducaa barba nabiga ku iri wa. Qaala nabigu markaa wuxuu qul waxaa tidhahda: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelaya, min shari samci, maqalkayga shartiisaan kaa magangelaya. Oo maqalka shartiisu waxa weeye waa inuu qofku maqlo hadal beena iyo waxyaala xumo macaasiya oo kale waa inuu maqlo. Wa min shari basarii, araggayga shartiisana Ilaahu kaa magangelaya. Macnaha waa inuu qofku ku fiiriyo wax muxarama, waa inuu ku fiiriyo. Wa min shari lisaani, carabkayga shartiisaan kaa magangelaya. Waa in uu qofku markaa ku hadlo hadal xaaraama waa, ama wixii la rabay inuu ka hadlo waa inuu ka hadli waayaa. Wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisana Ilaahu kaa magangelaya. Waa inuu markaa qalbiga geliyo waxaan Ilaahay ahayn waayahay, amarkiisa waxaan ahayn waa inuu geliyaa. Wa min shari maniyi, manideeda sharteedan Ilaahu kaa magangelaya. Waa inuu qofku ku dejiyo maxalkeedii meelaan ahayn, ama waa inuu muqadimaatuljimac usoo jiido. Rawaahu xadiidka Abu Daauud baa wariyey, waTirmidi waqaala xadiiun xasan, waqaala xadiiun xasan. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyay ana nabiga, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min albarasi, baras baan kaa magangelaya, waljunuuni, waali baan kaa magangelaya, waljudaami, judaan baan kaa magangelaya. Waa cuduryaal xunxun weeye. Kow, cuduryaasha xunxun baan Ilaahu kaa magangelaya. Haye, wasayi l asqaami, cudurrada kuwooda xunxun oo kalena Ilaahu kaa magangelaya. Marka wasayi l asqaamidu waa tacmiiman bacda takhsiisi weeye. Hadalkaas oo khaas ka ahay kabacdi hadal caama oo lala yimaaday noqonaysaa. Marka nebigu wasayi l asqaam wuxuu ugu qeydayaa, haddee dunuubtu, macnaha jirooyinku, waxay dahiraan dembiga ayay dahiraan qofkii dembi le, qofkaan dembi aan lahaynna maqaam sare ayay gaarsiiyaan. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu doonay dadka inuusan ka awdin baabka khayrkaawa. Markaasuu leeyahay asqaamta mideeda xun, mideeda xoogaa iska roon laakiin aan aad u darnayn, Ilaahu kaa magangeli maayo waa. Marka nebigu wuxuu juudaamka iyo baraska iyo jinniga wuxuu Ilaahay uga magangelayaa, ummadda horta u jidaynayaa. Ko macnaha dee dunuubtana, macnaha jirooyinkaasina qofka wax fiican bay gaarsiinayaan. Hadda dadka waxaa jira cudurradan waaweyn dadan oo dul qaadan karin baa jira. Saas ayuu Ilaahay uga magangelaya, ummaddana ugu jidaynaya. Wacan Abi Hurayrata.